Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaan hawadiinii soo marsii jirnay war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, uuna akhriya anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Qodobada warkaana kuga haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho tababar ugu soo xiray qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in mas-uuliyad qaran ay saaran tahay ciidamada Soomaaliyeed meel weliba oo ay joogaan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay munaasabad looga hadlayay horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka Jabuuti. Waxaana sidoo kale munaasabadaas ka qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib kulamo ay dalka Jabuuti kula yeesheen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Puntland iyo qaar ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii ay hay-adaha caalamiga ay u bixin lahaayeen adeega dawliga ee canshuuraha. Wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha Khadiija Maxamed Diiriye ayaa mas-uuliyiinta dalka Turkiga ka guddoontay deeq ay dowladda Turkiga ugu talagashay dadka naafada ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Waxayna wasiiraddu sheegtay in deeqdaas la gaarsiin doono isbitaalada iyo goobaha caafimaadka ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeenna ku daawan doontaan haddii ee beedmo. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkiyo fidsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho tababar ugu soo xiray qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in mas-uuliyad qaran ay saaran tahay guud ahaan ciidamada Soomaaliyeed meel waliba oo ay joogaan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar u soo xiray 58 leyli sarkaal iyo qaybtii labaad ee cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandoosta. Xarunta dugsiga tababarka Jaziira oo lagu tababarayo ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabad weyn oo ay ka qayb galeen wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil ka mid ah ciidanka dowladda, saraakiil ka socota Baanagaraafta iyo AMISOM. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, waxaana madaxweynaha goobta kusoo dhaweeyey kooxda baambeyda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guud Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe oo ka hadlay isbeddelka iyo dib u dhiska lagu sameeyey ciidamada.
Haddii aan wax yar ku idhaahdo ciidankan kumaandooska hortay fadhiya, waxaan u malaynayaa nin walba nasiibkaas ma helo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inuu intu soo hor fadhiisto khudbad ku akhriyo, nin waliba ma helo. Nasiib gaaraad u yeelateen inuu madaxweynuhu idin soo hor fadhiisto, maanta aad afkiisa ka maqashaan wax alla wixii laydinka rabay iyo wixii iyo sida ahmiyadda laydinka leeyahay inaad ka maqashaan. Waxaa kaloo jooga isagana oo aad u malaynayo markii labaad inaad la kulmaysaan wasiirkii gaashaandhigga oo maxaan ku dhahaa fursadaas markasta lama helo, ciidamada dibadda jira mataqaana ma helaan, idinka waad ka duwantihiin. Waxa weeye waxaa la rabaa hadallada qiimada leh oo laidin sheego inuu maskaxdiinu ku haro, maayo kaas baa ah kan muhiimka ah eed wax ku qaban doontaan, eed ku xisaabtami doontaan, noloshiinana ku hari doona.
Siihayaha xilka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xasan Xaamud ayaa ugu baaqay ciidamada iyo saraakiisha in ay ka faa'iideystaan tababaradan ay qaadanayaan.
Commandoska waa tababarada ugu adag ee la maro waaye. Sida aad ka arki kartaan, qaybtii koowaadaa soo dhammaysteen, qayb labaadaa idin harsan, qayb saddexaadaa idin harsan. Waxaad goordhow bilaabi doontaan on job training wax la dhahayo, waa la kala hari doonaa. Ragga maanta isku dhinac safan ragaa hari doona. Waxaan rabnaa marka wiilasha iyo gabdhaha oo runtii nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan tababarkan, ayagana inay hore u socdaan. Haddaan nahay wasaaradda gaashaandhigga, sida uu madaxweynaha ballanqaaday, inta la awoodi karo daryeelkiina, inta la awoodi karo daryeelkiina, tababarkiina, muxuu ahaa qalabkiina, wax laga hagranayo ma jirto.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn munaasabadda soo xiray Ayaa ugu baaqay saraakiishan tababarada kusoo qaatay wadanka Uganda iyo ciidamada kale ee lagu tababaray gudaha dalka in ay muujiyaan isbedel wanaagsan, waxaana uu mahadceliyey dowladaha Mareykanka iyo Uganda oo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gacan weyn ka geysta.
Wasiirka iyo Daahir iyo muxuuha saraakiisha kale taliska intaba runtii waana ku adadkaynaya, waana faraya ninkaan sarkaal u qalmin yaan sarkaal laga dhigin. Waa lugooyo Soomaaliya. Ninkaan sarkaal u qalmin, discibliin aan uga qalmin, aqoon uga qalmin, shaksiyad iyo personal qofnimadiisu aanay sarkaal inuu hogaamiyo dad naftooda lagu aamino, lanna naftaa kaa taadi keliya maaha, dad dhammaa naftooda lagugu aaminaya adiga oo go'aan adiga gaartan u wada dhiman kara, go'aan adiga gaartan ku badbaadi kara. Ninkaan mas'uuliyadda noocaasa in loo dhisi karo, u diyaar garoobi karo, qaadi kara aanan noqonaynin, yaana sarkaal laga dhigin. Intay noqon kartaa laga tababar waa ka soo baxdeen, maxaa inta laydin keenay? Intaa ishaa laydinku hayay, waa laydin eegayey, waa laydinku dhex jiray, discibliinkiina iyo dhaqankiina iyo habsocodkiina la eegayey. Marka micno gaar ay ku fadhidaa marka la yidhaha ciidanka Danab. Danab iyo taariikhdiisii iyo commandos muxuu ah Daahira wax nooga sheegay. Waa maxay? Waa waxa ugu dambeeya oo ummada ku dhaarato, waxa ugu dambeeya oo ummadi ku dhaarato waaye. Marka khatar la galo, laysku yaabo, meesha loo ciirsanayo ee loo baxsanayo waaye, ee la yidhahdo maanta alla ilahay xaalku waa xun yahay. Marka la yidhahdo yaa ka bixi kara meesha, marka la yidhahdo waa meesha laleeyahay muxuu ahay haloo diro nimankan. Marka yani waxyaaba iska caadiya iyo xaggaa mudaaharaad ka dhacay iyo reer hebel iyo reer hebela xagga isku dira, ceel hebel isku dira, hala kala celiyo, waxaas ladiin diri maayo, shaqadiina maaha waxaas. Booliisa iskale oo degaan, booliis federaal iskale, military kaleo buuxo faraha badana iskale. Laakiin idinku maalintii Soomaaliya loo baqo oo la yidhaha alla leeyahay xaaladan maanta Soomaaliya dhibaa kusoo wajahan la yidhahdo, meesha la idinkugu talagalay waa meeshaas. Maalintaas inaad ka soo baxdo oo aad tiraa waa been, Soomaaliya cid khatar geli karta ma leh, inaad tirahdid waa maalinta lagaa rabo waay.
Sanadkan gudihiisa ayaa gudaha wadanka Soomaaliya waxaa lagu tababaray 1000 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo qayb ka ah howlgallada ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana isbedel weyn laga dareemayaa dib u dhiska ciidanka. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabad looga hadlayay horumarinta adeega caafimaadka ee dalka Jabuuti, waxaana sidoo kale munaasabadaas ka qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa dalka Jabuuti inooga soo diray waryaheena Cabdikariin Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay hanaanka cusub ee loogu magac daray caymiska caafimaadka ayaa lagu qabtay hoteelka Kambeski ee caasimadda Jabuuti, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Sidoo kale waxaa iyana munaasabadaasi ka qayb galay madaxda kale ee dalka sida guddoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha, golaha xukuumadda, marti sharaf iyo dad kale oo ka shaqeeya dhinaca caafimaadka. Barnaamijkan cusub ee caymiska caafimaadka ayaa ah mid lagu hormarinayo dhinaca caafimaadka, gaar ahaan dadka danta yar ama haybtoodu ay hooseydo ee reer Jabuuti, waxaana looga gol leeyahay inay helaan dhammaan dadweynuhu adeega caafimaad oo jaban si loo yareeyo baahida dhinaca caafimaadka. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta Cabdi Xuseen Axmed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in adeegan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan dadka reer Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in sababta dowladdiisu ay barnaamijkan u samaysay ay tahay inay dadku fahmaan ayna ka faa'iidaystaan. Hibaaq Axmed Ciise oo iyadu ka tirsan laanta OBS-ta oo iyadu adeegan fulisa ayaa faahfaahinaysa.
Maanta waa maalin weynoo furitaankii ballaadhista caafimadeed uu mudane madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geele uu furay. Fursadaasi waxay u furaysaa shicibka Jabuuti iyo bulshada Jabuuti, qofkii lacag haystay iyo qofkii aana lacag haysanba, inuu ka faa'iideysto maxaan ku dhahdaye dhakhtarada Jabuuti. Sidaan imanka kuugu sheegayba, dadka shaqaalahuun ma quseeya, wuxuu quseeyaa bulshadoo dhan, qofkii aana haysan, qofkii haystaba, qofkii shaqeeya, qofkii aana shaqeyn, qofkii ka shaqeeya maxaan ku dhahdaye biirooyada iyo kuwii dibadda ka shaqeeya, tagsiilayaasha, bulshadoo dhan bay quseysaa. Waxa weeyaan 2%. Qofkii markaad 100 faran qaadatid laba, qofkii 50 ku qaadanayna 1000 faran.
Hanaankan cusub ee loogu magac daray caymiska caafimaadka ayay dowladdu sheegtay in qofku isku daweyn karo bishii 1050 faranka Jabuuti ah oo u dhiganta $6, halka dadka waayeelka ah iyo dadka lixaadka lana bilaash lagu daweynayo. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib kulamo ay dalka Jabuuti kula yeesheen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ee ka qayb galay wejigii shanaad ee wadahadallada u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha kula hadlay warbaahinta, kana warbixiyey ujeeddada safarkooda ay ku tageen waddankaasi Jabuuti.
Aniga waftiga la socda farxad weyn bay noo tahay inaanu dalkii hooyo ku soo nabad noqonno. Waxaanu ku maqnayn dalka Jabuuti, halkaas oo aanu martiqaad ka helnay madaxweynaha Jabuuti, aanu ku kulansanayn Soomaaliya, aanu ku kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi la socday, annagoo ka wada hadlaynay danaha labada dal, annagoo ka wada hadlaynay wixii inaga wada dhexeeyey iyo waxaan isku khilaafsanayn, inagoo og inaynu dal aynu walaal ahayn uu ahaa oo aynu ku kala baxnay oo aynu madax bannaanidii la soo noqonnay, taasoo mar walba ay haddana dunida ay wadahadal iyo inoo furto iyo muxuu wada muxaawaro, wadahadal iyo wada joogto ah, taas oo aanu markaa aanu qadiyadda Somaliland ka dhaadhicinayna waxay tahay mowqifka iyagana u caddaynanay. Waxaanu mahadnaq ballaadhan aad iyo aad u ballaadhan usoo jeedinaynaa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa oo mar walba door weyn ka qaata wadahadallada iyo sukeerka iyo mandaqada sidii ummadda dadkeeda laysugu soo dhoweyn lahaa.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa waxa uu ka warbixiyey qodobadii ka soo baxay shirkii wadahadallada u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu qabtay waddankaasi Jabuuti.
Waxa ugu muhiimsan aanu meesha u tagnay waxay ahayd inaannu ka wada hadallo sidii loo dardargelin lahaa wadahadalladii yaraha kaday, sidii loo soo afjari lahaa oo wakhti gaaban iyo sida ugu dhaqso badan howlaha inaga dhexeeya inankii Soomaaliya loo soo afjari lahaa. Arrimaha ugu waaweyn aanu ka wada hadlay waxaa ka mid ah sidii looga wada hadli lahaa looguna dhiiran lahaa masiirka shacbiga Somaliland iyo danteeda. Waa la wada socotaan gebi ahaantii inaynu madax bannaanadeedani la soo noqonnay, inaynu ictiraafkeeni raadinayno, inaynu goonisutaaggeeni rabno, taas oo mid inaga go'ana in sidii taa looga wada hadli lahaa looguna dhiiran lahaa dhaqsana loo dhammayn lahaa ayaa muhiimadda ugu weyneedanu meesha u tagnay ahayd. Labada madaxweyne waxay isla garteen in arrimaha lagu dhiirado, aan laga joogsan, loo calool adeego, waayo masiirka ummadda reer Somaliland waa mid ay goosteen shacbiga Somaliland. Taasi ayaa ugu muhiimsaneed waxyaabaha aanu isla garanay. Waxaa kaloonu isla garanay oonu ka wada hadalnay, maadaama aanu goorya ayaan annakuna wada hadlayno, in dadku ina dhex galo, oo khaasatan iminka waxaanu goynay in dowladda Jabuuti ay ka noqoto marag iyo markii loo baahdo. Waxaa kaloonu isla garanay waxa la yaalo wixii hore loogu heshiiyey oo hawadu ugu horeyso oo dhowr goor ka noqnoqdeen, in labada madaxweyne waxay isla gaareen oo saxeexeen in la fuliyo sidii lagu heshiiyey.
Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, shirguddoonka labada gole, wakiilada iyo guurtida. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii ay hay-adaha caalamiga ay u bixin lahaayeen adeega dawliga ee canshuuraha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Mid lagu soo bandhigayay hay-adda qandaraas bixinta dowladda ee hoostagta madaxtooyada Puntland waxaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda BSU, halka oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda, golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka iyo xubnaha hay-adaha qaata qandaraaska iyo kuwa bixiya, sida uu TV-ga Universal u sheegay guddoomiyaha hay-adda qandaraas bixinta dowladda Ibraahim Cumar Aadan.
Guddigaasna waxaa loo magacaabay inay cadaalad u bixiyaan iyo sinaanta fursadaha qandaraas qaatayaalka una habeeyaan in sida ugu wanaagsan, qiimaha ugu wanaagsan, dhismaha ugu wanaagsan iyo shaqo kastoo la qabanayo in la tayeeyo.
Xubnaha hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa ka howlgala gudaha deegaanada Puntland ayaa dhankooda madasha ka hadlay, iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida ay la tahay fulinta howlaha dhanka qandaraaska ay doonayaan inay ka qabtaan gudaha Puntland, iyaga oo hoostagaya hay-adda qandaraas bixinta dowladda.
Kii hay-adda lahaa wuxuu kiraysanayaa gaarigii, wuxuu kiraysanayaa baabuurkii, wuxuu kiraysanayaa gurigiisii, wuxuu kiraysanayaa wax yar suga. Waxaa jira dad danyar ah oo keensanaya hal baabuur reerkiisii ama walaashiis ama familigiisii oo jira uu soo galo, oo baabuurkiisii ama nin curyaan ama nin dhala oo daciif oo miskiina waxba haysan oo saf wada galayaan kuwii dowladda u shaqeeyey, kuwii hay-adaha madaxda ka ahaa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda oo dhankooda goobta ka hadlay waxay aad u dhiirigeliyeen bixinta canshuurta si loo helo cadaalad, sinaan iyo horumar, sida uu goobta ka sheegay wasiirka maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax.
Reer Puntland haddaynu nahay inaynu cashuurta bixinno, dowladnimo ma jirayso, amni iyo istiqraarna ma jiraayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay oo markoodii mar labaad mar saddexaad leeyahay, wax cashuurtana waa waxaanu ku bilownay, waad ujeedaan, waa 2.5. Adinkoo professionalkiina iyo wix walba ixtiraamaya, wixii cadaalad iyo xaqaad u leedihiinna dowladda ku leh, oo aan hubo inay dowladdu mar walba cadaalad ay maaragtay ku shaqayn doonto.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in wax badan ay ka qaldan yihiin xagga bixinta qandaraasyada hay-adaha, haddana uu sheegay in sharciga hay-adahaasi ay ku shaqeeyaan uu ka sareeyo sharciga dowladda.
Waan ogahay wax badanoo cadaalad darraha ka jira dhanka qandaraas bixinta. Inta yartaa hadda halka sano ku dhawo aanu joognayba, anaa og inta process aan arkay oo aada u khariban oo hay-adihii laftigoodii, hay-ad baa ka oranaysa annagu waxaan leenahay, hadda meesha walaalkay kaga hadlayo lahaa, hay-ad baa waxay leedahay iyadu policy ay ku bixiso qandaraaska, laakiin ay yihiin laftigoodu ay taasi marmarsiye ay tahaye, ay yihiin kuwa ugu horreeya fowdada bilaab iyaga ay yihiin iyo cadaalad darada iyo musuq maasuqa. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waddankaani sharciyuu leeyahay, dowlad baa ka jirta. Annaga sharciga iyaguna supersedes your laws, your processes. Annaga sharciga iyaga ayaa ka sarreeya nidaamkiina policyga. Runtaan idiin sheegay.
Cumar Soomane, Universal TV.
Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaade ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, iyadoo safarka madaxweynaha Galmudug uu qeyb ka yahay sidii loo horgelin lahaa maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ku soo dhoweeyey madaxweynaha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Cadaade inooga soo diray waryaheena Axmed Maxamuud Ow Aadan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey duleydka magaalada Cadaade ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, iyadoona soo dhoweynta madaxweynaha Galmudug ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb iyo ururada bulshada. Gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Faarax Sandheere ayaa dhankiisa madaxweynaha Galmudug kusoo dhoweeyey xarunta madaxtooyada.
Ku hadlaya afka maaragtaa dowladda goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo shacabkeeda, waxaanu leenahay mudane ku soo dhowow, waynu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa salaan diiran, waxaan kugu soo dhoweynayaa shacabka Ximan iyo Xeeb oo maamulkiisa wata inay adiisan yihiin sidii aad dalka ugu dhimatay ood hore wax uga soo qabatay, maantana haddaad ku guulaysato inaan kugu gacan siinayno musharaxnimada maamul samaynta Mudug iyo Galgaduud ayaan kugu soo dhaweynayna.
Soo dhoweynta kadib ayaa madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa waxa ay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada, waxaana kulanka looga hadlay dedejinta shirka maamul sameynta gobolada dhexe, iyadoona madasha kulanka madaxweynaha Galmudug uu mar kale kusoo bandhigay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka gobolada dhexe. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha kulanka.
Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gaabiyo walaalaha Ximan iyo Xeeb oo aan maanta martida u nahay. Walaalayaal, waxaan inkaga mahadcelinaynaa oo aad iyo aad inkaga mahadcelinaynaa kalsoonida iyo soo dhaweynta aad iyo aad u quruxda badan oo diiran
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay in socdaalkiisa uu qayb ka yahay dadejinta shirka maamul sameynta gobolada dhexe, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu yahay musharax u taagan maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud la doonaya in laga hirgelsho.
Maantay aan isleenahay maalmahan fooda nagu soo hayo inaad arki doontaan insha Allahu tacaala sidaas hadda aan u fadhino oo kale, ayadoo loo fadhiyo oo shirkii loo furmi doono in lagu soo dhoweyn doono haddii Alla qabo. Maantana gobolladii Mudug iyo Galgaduud iyo maamulka Ximan iyo Xeeb iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladdii federaalku ay isku waafaqeen in maamul la dhiso. Hadda waxa weeye marka halkaas waxaa iga soo dhex baxay dharigii la karinayay, waxaa ka soo dhex baxay inaan idhaahdo meeshaas inaan ka mid noqdo musharaxiinta tirada badan oo aad maqasheen oo in muddaaba dhagahayagu ku raaxaysanayeen sida loo rabo gobollada dhexe dadku si u jecel yahay inuu madax ka noqdo, kuwaasaan waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Cadaado.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan. Wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha Khadiija Maxamed Diiriye ayaa mas-uuliyiinta dalka Turkiga ka guddoontay deeq ay dowladda Turkiga ugu talagashay dadka naafada ay ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Waxayna wasiiraddu sheegtay in deeqdaas la gaarsiin doono isbitaalada iyo goobaha caafimaadka ku yaala gudaha dalka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Iyada oo dhowaan dadka naafada ah ay Muqdisho ka sameeyeen banaanbaxyo ay kaga cabanayaan daryeel la'aan, ayaa dowladda dalka Turkiga waxa ay qoysaska naafada ah u bilowday deeqo hilib iyo dhar ay xidhaan ah, waxayna wasaaradda haweenka Turkida ay ku wareejiyeen 2 konteenar oo dhar, dawo iyo qalab caafimaad ah, kuwaasi oo la gaarsiin doono cisbitaalada magaalada Muqdisho ay ka jiraan qalab yarida iyo daawo la'aanta. Sihayaha wasiiradda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diriye ayaa ka gudoontay dalka Turkiga deeqda dharka, daawada iyo qalabka caafimaad iyo hilibka ay qaar ka mid ah dadka lixaadka la maanta soo gaarsiiyeen, iyadoona sheegtay in qalabka caafimaadka iyo kuwa daawada ah la gaarsiini doono cisbitaalada caafimaad ee ka howlgala magaalada Muqdisho.
Iyo xubno ka mid ah. Marka gudoomiyaha guddiga naafada qaranka Mudane Cali ayaa maanta waxaan ku wareejinaynaa qayb ka mid ah waxyaabihii aan inta ku ah noo yaalla, oo ah in 150 dharkaas ragga iyo 150 haweenka ah iyo daawada ay u baahdaan dhakhaatiirtoodana waa joogtaa. Haddii golaha naafada qaranka ayagana dhinacooda wixii dhinac caafimaad ay soo baareen ama ay hadda baarayaanna diyaaraa loo leeyahay. Qalabkaasna sidoo kale waxaan containerkan alaabtiisa la wadaagi doonaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir oo daawo iyo qalab nadaafadda isbitaalka dhakhaatiiraa loo diray oo Turkiga. Marka baahida isbitaalka qaba maalinta aan ogaanana, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa geyn doona.
Sarkaal ka tirsan saraakiisha Turkida ee Soomaaliya ka shaqeeya ayaa sheegay in deeqahaasi dowladda dalka Turkiga ay soo gaarsiisay ay ka kooban qalabka caafimaadka, dawada, dharka iyo hilibka ay ugu talagaleen dadka naafada iyo cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Hogaanka dadka naafada ah ayaa ka mahadceliyey deeqda dowladda dalka Turkiga ee ka kooban dharka iyo hilibka ay soo gaarsiiyeen, islamarkaana ay u soo marsiiyeen wasaaradda haweenka Soomaaliya.
Geeskeeda taagantahay wasiiradii wasaaradda Marwa Khadiijo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii deeqdan soo gaarsiiyey oo ka socday hay'adaha Turkiga. Waxaan uga mahad celinaynaa gargaarka ay semberi la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed iyo dadka dhibaateysan Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo ah hooyada iyo dhallaanka ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale dhagax dhigga xaruntaas ka qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhagax dhigay xarun lagu kaydiyo tallaalka hooyada iyo dhallaanka ay ku taal degmada Xamar Jajab.
Wasiirka caafimaadka, xubnaha maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Xamar Jajab ayaa kormeeray xarunta MCH-ka ee degmadaasi oo ay hooyada iyo dhallaanka ay ku qaadan doonaan daawooyin laga bixin doono. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar ayaa madasha ka hadlay.
Runtii waxaa farxad weyn inoo ah inaan maanta munaasabadan aan ku dhagax dhigayno cold chain oo ah runtii gobolka Banaadir dhan loogu talagalay inuu ka isticmaalo talaalka halkan. Wuxuu qayb ka yahay dadaalada runtii wasaaradda caafimaadka ee waddo, taasoo lagu gaarsiinaya dhammaan gobollada dalka Soomaaliya in la helo xarun weyn oo noocan oo kale ah, xaruntaasoo baahi tirta runtii dhammaan tallaalada kala duwan ee loo baahan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Aadan Guuleed Caanageel ayaa ku dheeraaday ka hadalka xarumaha caafimaad ee degmada Xamar Jajab oo ay maanta booqdeen.
Marka hore waxaan rabaa inaan mahadnaq u jeediyo hay-adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka oo mashruucan labada ujeeddo leh xaruntan ka fuliyey, mid weli qabyo ah oo dib loo furi doono xarunta aanu soo booqannay ee hooyada iyo dhallaanka ee lagu umulin doono, taasoo runtii keenaysa in magaaladan Muqdisho culayska baahi ee haweenku ay qabaan laga maarmo. Iyo xaruntan aynu dhagax dhigno ujeeddadayadu ahayd xarunta kaydinta tallaalka ee dhammaan dalka dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Kusimaha wasiirka caafimaadka Cali Maxamed Maxamuud Cali Xareed ayaa ugu dambayntii ka hadlay ujeedka ay u kormeereen xarumaha caafimaad ee degmada Xamar Jajab iyo xarunta ay ka dhagax dhigeen dhismaheeda.
Arrintaas waxay ahayd arrin naga maqan oo baahi weyn loo qabay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waxaan ugu bishaaraynayaa howlihii wasaaradda caafimaadku lagu yiqiinay fulin jirtay inay dib u soo laabteen. Tan waa bilow. Meel kasta oo waddanka Soomaaliya ka mid ah waxaan rabnaa qorshuhu yahay in lagu baahiyo maxaan ku leeyahay adeega caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Mar haddii hooyadii meelay ku umusho oo caafimaad oo nadiifa aanay jirin, kulligeen oo dhan waxaan noqonaynaa dad aan caafimaad helinoo liita, waayo gurigu wuxuu ka askumaa hooyada iyo carruurta.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug iyo golaha wasiirada ee maamulkaas. Waxaana xafladdaas uu Cali Cabdulle Axmed Cali Tooyo uu ku sheegay inuu yahay musharax u taagan hogaaminta maamul goboleedka loo sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Maxamed Soomaali.
Cali Cabdulle Axmed Maxamuud Tooyo oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool deegaanada maamulka Galmudug ayaa maanta sheegay inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka loo sameynayo gobollada Mudug iyo Galgaduud. Cali Tooyo ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad ballaaran oo uu ku soo bandhigayay musharaxnimadiisa, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka dib u heshiisiinta Galmudug Xasan Faarax Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Xasan Maxamuud Hayl iyo qaybo ka tirsan bulshada rayidka Galmudug. Waxaana murashax Cali Cabdulle Tooyo uu ka shanqariyey haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada gobollada dhexe waxyaabaha u qorshaysan inuu qabto.
Dadka iyo odayaasha iyo dadka culummada iyo dadka qiimaha leh oo halkan maanta isugu yimid, waxaan maanta halkan hortiina u istaaganahay markhaatina inaad ka noqotaanaan rabaa in aan rabo inaan ini markhaati ini kaga dhigo musharaxnimadayda, anigoo codsanahaya inaad codkiinana isiisiin iguna taageertaan inaan iniin noqdo musharaxiinna tegahaya, codkiina ku tegahaya gobollada dhexe. Marka waxaana aana ballan qaadahaya haddii Ilaahay idmo. Marka waxa weeye waxaan aan rabaa anigu shakhsiyan haddaan mataqaanaa aan iskaga kiin warramo xagga aqoonteyda, anigu waxaan ahay nin jaamiciya oo soo bartay culumta sayniska, oo waxaan ka soo baxay Jaamacat Malik Cabdilcasiis Jidda ku taalla. 5 sanaan dhiganahayey. Waxaan ka baxay Faculty of Science, Department of Chemistry. Markaan aan ka baxayna waxaan ka mid ahaa ardadii ugu horreysay ee dowladda Sacuudiga u qaadatay in ay cilmi baarista qaybta ugu weyn ee cilmiga lagu baaro Meesha ay Maraykanka NASA u joogto oo kaleeto ka shaqeeya loo qaatay loo horumarinta iyo amniga. Waxa weliba ugu horeeya bulshadani gobollada dhexe, waxyaalaha ugu muhiimsan oo ay markasta ku taanto waxay leeyihiin bad baa xad weyn leh oo khayraad badan ina ka buuxo, aan lahaynna tashiilaadkii ama facilitigii deked ahaan ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono, awooddeydana saari doono si gobollada dhexe deked looga helo.
Qaar ka mid ah bulshadii goobjooga ka ahayd munaasabadda ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan murashax Cali Cabdulle Axmed Maxamuud Tooyo oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool Galmudug, maantana isku soo taagay inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka gobollada dhexe.
Musharax, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan leenahay. Aad baan ugu farxayaa musharaxyaasha badan, kuwii maxaanku idhaha hadda kahor soo sharaxay iyo kuwa soo socdaba, kulligii waxaan leenahay soo dhawaada, khaasatan shirka kan ninkii dhigtay musharaxa Doctor Cali Tooyo, soo dhawow aan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo maxaan ku idhaha mar afraadba.
Haddaadnan dhulka horumarsanna, waxii dusha ka soo tegay ma jiro ama wax idiin horumarinhayaa waxa weeye. Marka waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, soo dhowow musharaxow, Allaha ku guuleeyo.
Maxamed Siciid Soomaali, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa xafiis cusub ka furtay deegaanka Tiyeeglow ee gobolka Bakool, waxayna mas-uuliyiinta ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay sheegeen in xafiiskaasi uu yahay mid isku xiri doona ciidamada iyo shacabka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Iyadoo in muddahi ay socotay ballaarinta howsha shaqo ay bulshada ay u hayso maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, ayaa markii ugu horeysay waxa ay maxkamad ay ka hirgelisay deegaanka Tiyeglow ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Shuute ayaa waxa uu gaaray deegaanka, waxaana ku soo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidamada oo halkaasi uu salaan sharaf uu kaga qaatay. Wuxuuna guddoomiyaha ugu horeyntii uu ka warbixiyey aasaaska maxkamadda ciidamada ee laga hirgeliyey deegaanka Tiyeglow ee gobolka Bakool.
Maanta aan si buuxda uga caddeeyo dadka reer Bakool iyo degmada Tiyeeglow in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay si buuxda uga furtay xafiis ay joogi doonto ay degi doonto gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Tiyeeglow. Xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida iyo xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida labadaba in ay si toos ugu furan yihiin maanta, laga bilaabo maanta oo ah 21-kii bisha 12aad 2014. Mana rabno runtii maxkamadda inay xafiisyada fadhiisatee, waxaan rabnaa sidaanoo kale inay umaato furmaha ay furunta ciidanka ay joogto, si ay u suuro gasho in mataqaanaa xafiiska xeeraalintu falka meesha uu faldembiyeedku ka dhacay, isla goobta maxaabiista amba dagaalada dadka lagu qabtay, dadka dembiyada meesha furmaha dagaalka ku galay, in isla goobtaas uu ku soo eedeeyo oo dacwad ugu soo oogo, isla markaana maxkamaddu ay meesha diyaar ku taho lagu saaro maxkamadda si oo tallaabada ku habboon oo sharciga waafaqsan qofka dembiilaha ah amba qofka dhibaatada geysta looga qaado.
Tiyeglow had iyo jeer waxaa ka dhaca dhibaatooyin badan oo waxyeelo ay ka soo gaarto dadka shacabka ahi ee ku dhaqana, waxaana 11-kii bishan aynu ku guda jirno lagu dilay 7 gabdhood oo siyaabo kala gedisan loogu dilay deegaanka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu sheegay in guddi loo xil saaray kuwaasoo baaritaan ku sameeya cidda ka dambeysay dilalkaasi, islamarkaana si cadaaladda loo horkeeno.
11-kii bishan aan ku jirno waxaana soo wargeliyey wasaaradda gaashaandhigga in degmada Tiyeeglow ee ka dhacday dhacdo xanuun badan oo lagu beegsaday runtii oo aan la mid ahayn dhacdooyinkii ka dhici jiray dalka, oo lagu beegsaday dumar Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed lagu laayay 11-kii bishii. Laba dhacdo oo 11-kii ka dhacday bishaan lagu jiro 11-keedii markiina nagula soo wargeliyey maxkamadda ciidamada qalabka sida sidii caadadeeda ahayd waxay amar ku bixisay arrintaas in baaris adag lagu sameeyo. Waxaana isla markiiba arrintaas amarka maxkamadda iyadoo laga jawaabayo soo baxay oo Xamar ka soo baxay, isla markaana Bakool yimid, degmada gaar ahaan degmada Tiyeeglow, wafdi heer sare ah oo hogaaminayo xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee ay ku jiraan ku-xigeenadiisa iyo guddi baaris ah. Intaa markay soo baxeen waxaa la bilaabay baaristii, waana tan keentay runtii in maanta aan maxkamaddii furno, in maxkamadda ay maanta aan furno tan keento waaye.
Baaristaas wixii ka soo baxay waxaa jooga xeelaalihii guud ee ciidamada degmada joogo, waxaa jooga xeelaalintii. Waxaan u filayaa maadaama maanta la furay maxkamad ciidan laga furay degmada, si officialan loo furay maanta, in ay baaristii wixii uga soo baxay ka hor keeni doonaan, si dhacdadaas xanuunka badana runtii dadkii sameeyey oo dhibaatadaas geystay loo horgeeyo, cadaaladda wixii ka mutaystaana loo marsiiyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa xilligani waxay wadaa dadaalo badan oo lagu doonayo in magaalooyin, degmooyin iyo weliba tuulooyin badan oo dalka ka mid ahi inay ka hirgeliso maxkamadda ciidamada si loo yareeyo xadgudubyada ay la kulmayaan shacabka Soomaaliyeed. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Salmaan Jamaal Saciid. Mudane Maxamuud Caaqil Cabdikariin Caaqil Xasan oo ka tirsan odayaasha dhaqankeed ka soo jeeda degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa baaq u diray bulshada ku nool deegaankaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Maxamuud Caaqil Cabdikariin Caaqil Xasan oo ka tirsan odayaasha deegaanka Taleex ee gobolka Sool kuna sugan magaalada London ayaa wuxuu baaq u jeediyey beeshiisa, wuxuuna ugu baaqay beeshiisa sidii gacmaha ay isku qabsan lahaayeen, ayahoodna ay ka wada tashan lahaayeen. Hadaladiisan waxaa ka mid ahaa:
Bismillah, alxamdu lilahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa TV-ga Universal oo i siiyey fursaddan. Waxaan halkan soo jeedinayaa baaq, baaqaas oo ah baaq toleed, waana sida tan: ku dowladda federaalka ee Soomaaliya, ku maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, ku madax dhaqameedka Khaatumo State of Somalia, ku beesha Khaatumo iyo bahweynta Soomaaliyeed. Waxaanu xilkii kala noqonay Cabdisalaan Xasan Maxamed, aniga oo ah Maxamuud Caaqil Cabdikariin Caaqil Xasan Caaqil Saalax Ilbuur, kuna hadlaya magaca beesha degta deegaanka God Aalo oo ka tirsan degmada Taleex, gobolka Sool. Waxaanu Cabdisalaan Xasan Maxamed kala noqonay xisaanadii iyo xilkii beesha kadib markii uu gudan waayey hawshii loo idmay iyo rabitaanka beesha. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, maanta laga bilaabo xilkii iyo xisaanadii beesha waxaa mas-uul ka ah masiirka beesha odayaasha beesha. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, Cabdisalaan Xasan Maxamed inuu ka mid yahay shacabka beesha. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, insha Allahu tacaala, inuu dhici doono waddanka gudihiisa shir, shirkaasoo lagaga tashanayo masiirka beesha, kana dhici doono waddanka gudihiisa. Waxaana sheegi doona shirkaa waqtiga uu dhacayo odayaasha beesha. Waxaan kaloo halkan kasoo gudbinayaa, haddii ay jiraan Cabdisalaan intii uu xilka hayay dhibaatooyin ay naga tirsanayaan beelaha deriska ah ama bahweynta Soomaaliyeed, waxaanu ka bixinaynaa raaligelin buuxda. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waxaa jirta had iyo jeer marka beeli ay soo saarto baaq, baaqaasina uu beesha dan u yahay ama ururinta beesha uu yahay, had iyo jeer casrigan cusub waxa soo baxay dad fidnawalayaal ah. Waxaan ka digayaa iyadana intaa beesha dhexdeeda ay ka dhacdo insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala khayr bay noqonaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo warbixintaas inoo soo koobay. Wafdi ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ee maamulka gobolka Galgaduud ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaas, waxaana kulankaas looga hadlay horumarinta adeegyada bulshada ee gobolka Galgaduud. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Kulankani oo ay ku yeesheen gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud wafdi ka socday hay-adaha WHO iyo sidoo kale UNICEF iyo maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii hay-adaha WHO iyo UNICEF howlahooda kala duwan ay uga hirgelin lahaayeen degmooyinka iyo deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Iyadoona markii uu kulankani uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Runtii halkan maanta waxaa nagu soo booqday xafiiska gobolka mas-uuliyiin ka socota hay-adahan WHO iyo UNICEF. Runtii booqasho kusoo gaaray xarunta gobolka. Kadib imaanshahoodiina waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay kamid yihiin xagga caafimaadka, waxbarashada, biyaha, ceelasha iyo arrimo kaleba. Runtii waftigaas si aada iyo aada ayaan isugu afgaranay dhammaan arrimihii aynu ka wada hadalnay oo maaragtay afgarad runtii aada u wanaagsan, waxyaabaha ay doonayaan inay qabtaan oo hadda gobolkan ka qabtaan iyo arrimihii maaragtay hadda kahor barnaamijyadaas ku saabsan ayay horey gobolka uga wadeenba waan uga mahad celinay waxqabadkoodii. Haddana waxaynu ka codsanay waxqabadkii iyo howlihii ay ka wadeen gobolkan inay labalaabaan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha samafalka inay si deg deg ah ku yimaadaan gobolka Galgaduud.
Waxaan leenahay horta walaale dhammaan hay-adaha samafalka internationalka iyo kuwa localkaaba kusoo dhawaada gobolka Galgaduud. Ammaankiina damaanaqaad annagaa sameynayna insha Allahu tacaala. Waxaan soonahay gobolkan inuu 100% ammaankiisu aada u wanaagsan yahay, in laga shaqayn karo, lagu noolaan karo.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo uu warbixintaasi nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, xildhibaanada golaha wakiilada, isimada dhaqanka iyo waxgarad kale ayaa ka qayb galay xaflad lagu caleema saarayay Ugaas Cabdi Jaliil Cali Faarax oo qabtay ama xafladaasoo lagu qabtay aan idhaahdee nawaaxiga magaalada Garowe. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Kayse Muuse Cali.
Lagu caleema saarayay Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax oo maanta ka dhacday tuulada Bandarsalaam ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaano, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Buurtile, isimada dhaqanka, cuqaal, waxgarad, nabadoonno, salaadiin iyo marti sharaf kale. Nabadoonnadii, cuqaashii iyo martidii ka soo qayb gashay xafladda lagu caleema saarayay Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax ee madasha ka hadashay ayaa si wada jira u soo dhoweeyey xafladda lagu caleema saarayay ugaaska.
Waxaan kale oo mahad u celinayaa beeshii soo xushay ugaaska maanta, da'da yar oo mutacalimka ah, xaafidulqur'aan ah, oo aan sida daatadiisa wax badan ay ka maqan yihiin aan ognahay. Aad iyo aad baan beeshaa soo xushay xulkooda mashkuurka ah aan ugu mahad celinaynaa.
Dadka kan cadaalad wanaagga u horseeda beesha amarana waxaan leeyahay noqda kuwa amarkiisa iyo taladiisa qaata, kuwa ku garab istaaga wax allaala wixii horay u qabanayo.
Waxaan leeyahay xilkiisa la fududeeyo, dalka iyo dadka kii anfacada laaqay, dalka iyo dadka kii anfacada laaqay.
Waxaan leenahay ugaaska horta marka ugu horeysa waa soo dhaweyneynaa, kan iyo laab baan ku soo dhaweyneynaa. Marka labaadna waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay wax kula qabto. Reerkana sidii aan horeba u sheegnay, rag kalena sheegeen, maanta waxaa idinku iman doonta waxaad xaq u leedihiin in laydinka bido.
Guddoomiyeyaashii ka soo qaybgalay xafladda lagu caleema saarayey Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax ayaa iyana soo dhoweeyey xafladda lagu caleema saarayey ugaaska, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Buumbe.
Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galno xafladdan. Anigu waxaan u malaynayaa xafladdii saddexaad oo dhaqan aan ka qayb galaan malaynayaa. Beri hore Puntland garaasi aan ka qayb galay baan u malaynayaa oo odada aabba iyo kolley la socda. Waan ku faraxsanahay runtii.
Xubnihii golaha wasiirada dowladda ee ka qaybgalay xafladda lagu caleema saarayey ugaaska ayaa iyana dhankooda tilmaamay inay ku faraxsan yihiin caleemasaarka Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulle.
Waxaan sidoo kale hambalyo u diraynaa Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax oo maanta ay munaasabadani tahay munaasabadii lagu caleema saarayey. Farxad weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb gallo, ma garanaysaa, hadday tahay wasiiro iyo haddii ay tahay, ma garanaysaa, xildhibaanadii golayaasha dowladda kala duwanaa.
Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax oo gabagabadii ka hadlay madasha lagu caleema saarayey ayaa u mahadceliyey dhammaan xubnihii ka soo qaybgalay xafladda lagu caleema saarayey.
Waxaan idinkaga hambalyaynayaa sida sharafta badan oo qiimaha badan aad noogu soo ajiibteen martiqaadka aanu idin fidinay. Aad iyo aad baan idinkaga hambalyaynayaa waktigiina aad noo soo lumiseen, sida aad noo soo adeecdeen. Waa waajib laa shukra cala waajib weeye, xaq aan isku leenaha weeye. Arrintaas aad baan idinkaga hambalyaynayaa.
Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, agaasimaha wasaaradda duulista iyo hawada gobolada bariga Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Burco iyo maamulka deegaanka Qoryaale ayaa bilaabay dhismaha wadda laamiya oo laga hirgelinayo deegaankaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Muuse Diriye, agaasimaha wasaaradda duulistiyo hawada gobolada bariga Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Xaaji Axmed, xildhibaan Mubaarak.
Daawadayaal, warbixintaas uu dhammaystiran haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeenna kale. Bal markaana magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay kulan ay iskugu yimaadeen bahda warbaahinta ee Somaliland, waxaana kulankaas looga hadlay sidii laiskugu xiri lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo warbaahinta. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Xaaji Octoobar.
Ballaaran oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Kulankan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa ujeedadiisu ahayd isku xidhka bulshada iyo warbaahinta, waxaana soo qabanqaabiyey Akaadhamiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland. Gudoomiyaha Akaadhamiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Maxamed Faarax, oo soo xidhay kulankaasi ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda marka ugu horeysa, kulankana kii ugu horreeyey akaademigu sameeyey maaha. Muddo badan oo dhowr iyo toban sana aanu saxaafadda la shaqeynay, kana wuxuu ka mid yahay arrimihii aanu saxaafadda kala shaqeynay. Laakiinse wuxuu kaga dumaya waxa weeyaan, inta badan wararka ama ay warbaahinta soo daaysa waxay u badan yihiin siyaasad bay u badan yihiin. Marka waxaan doonaynay in tii la ilaaway ee ugu muhiimsanayd inaan ku tababarno, oo ah sidii loo report gareyn lahaa arrimaha bulshada oo fara badan, si loo report gareyn lahaa, warbaahintu qayb uga qaadan lahayd, u soo saari lahayd dhibaatooyinka arrimaha bulshada haysata iyo waxyaabaha bulshadu ay u baahan tahay, ee aanay focuskoodu noqonun mar kastaba saaxadda siyaasadda aanay noqon. Marka trainingkaasaan u sameynay, niman aad u senior ayaa tababarayay, akaademiyaduna saasay trainingkaas saasuu ku dhammaaday.
Ugu dambeyntiina qaar ka mida saxafiyiintii ka qaybgalay kulankani ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii uu kulankani socday.
Wallaahi farxad weyn bay horta ii tahay dad badan oo wasaaradda warfaaf ka tirsan aan idhaahdo halmaam hadal kuma jiro, waxyaa kala gedisan ee Somaliland qaybaheeda kala gedisan ka qayb gala ayaa iskugu yimi. Akaademiyadda Nabadda ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya intaas oo qof isku soo xidhay wariyaasha kala gedisan si aqoonta ay maanta labada cisho inooga socotay halkan aynu uga faa'iidaysano. Wallaahi runtii aqoon badan bay ahayd Xamdaay, waxaanay khuseysay arrimaha bulshada sidii wax loogu soo gudbin lahaa dhibaatooyinka haysata, caqabadaha haysata, hadday noqoto dhinaca danyarta.
Tababarkan maanta waxaan ka faa'iidnay faa'iidooyin badan. Waxaana ka imid xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley oo wakiil waayay telefishinka qaranka. Tababarkan runtii waxaan ka faa'iidnay faa'iidooyin badan oo markii doodo badan markay isku yimaadeen wariyaal kala duwan oo meelo kala duwan ka socda, waxaa laisla gartay in wax badan laga bedelo sitamyada kala duwan lagu shaqeeya, isagoo akademida nabad iyo horumarkuna saxaafadda muddo badan baa xidhiidh la lahaa. Guud ahaanna wuxuu noqonayaa mid saxaafadda Somaliland u leh ahmiyad gaara.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Aad iyo aad u mahadsantahay waryaheena Xamda. Bal markaana Gurceel. Deegaanka Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa kusoo kordhaya macadyada wax lagu barto ama lagu baraba dadka kasoo jeeda qoysaska danyarta, iyadoo macadyadaasna lagu barto diinta Islaamka iyo cilmiga maadiga. Waxaana mas-uuliyiinta macadyadaas qaarkood ay sheegeen inay gacanta ku hayaan qaar ka mid a ardayda agoonta ee ku nool deegaankaas oo aan weliba helin taageero buuxda. Warbixin arrintaa ku saabsanna waxaa inoo soo diray waryaheena Cabduqaadir Guure Bare.
Halkan waa kuleejka Rawdal Huda, ahna kii ugu horreeyey ee laga furo Guraceel. Waxaa wax ka barta in ka badan 100 arday oo ay ku jiraan agoon iyo kuwo danyar ah. Fasallada qaar si wanaagsan uma qalabaysano, sida kuraasta, miisaska iyo agabka kale ee waxbarasho.
Maadaama ardadu ay badan yihiin, waxa ay seexdaan kuleejka, inkastoo qaarkood ay sheegeen inay labalabo iskula seexdaan, waana ay ka cunteeyaan isla kuleejka. Keliya waxay fasax leeyihiin Jimcaha. Markaan waxa ay mayrsanayaan Qur'aanka Kariimka ah. Ardayda waxa ay u badan yihiin agoon, sida uu inoo sheegay maamulaha kuleejka, waana kuwan carruurtaasi, ayadoo qaar ka mid ah noloshooda iyo waxbarashadooda la wareegeen dad ay qaraabo yihiin gudaha dalka iyo dibadda kala jooga, balse 25 ka mid ah ayuu kuleejku la daalaa dhacaa oo cidna ka caawin. Hadda waxa ay qaadanayaan xiisadda Ingilishka ah, kuraasta iyo miisaskuna waa ay yar yihiin oo marka ay ka baxaan ayay soo gelayaan arday kale. Maamulaha kuleejka, Macalin Cumar Sheekh Cismaan Maxamuud, waxa aan kala sheekaystay xaaladda kuleejka.
TV-ga Universal oo nagu soo booqday kulleejkan Rawdatul Huda ee ku yaal gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Gurceel. Sida aad aragteenba, kulleejkan waxaa wax ka dhigtaa ardo gaaraysa 100. Ardadaasi waxay iskugu jiraan ardo agoon ah iyo ardo dad mataqaanaan agoon ahayn, laakiin dad maaragtay ehladooda iyo qaraabadooda ay wax ka bixiyaan. Waad aragteen ilmaha agoonta ah ee hadda geeskaa fadhiya, ilmahaasi waa agoon, waxaana saaran cuntadooda, jiifkooda, waxbarashadooda, intaba wayna saaran yihiin. Ilaa hal sano ayaan la gaadaa dhacaynay. Naba hala ekaatee hay-ada ah iyo wax jaaliyada ah oo dadka agoonta u gargaaray oo waxbarashadii ka bixiyey hadda ma aan ogin, mana jiraan.
Waxa uu si gaar ah ugu baaqay hay'adaha khayriga ah iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed wixii awooddooda ah inay carruurtan agoonta ah ku caawiyaan.
Waxaan marka ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka oo khayriga ah iyo dadka jaaliyadaha ah inay nagala qayb qaataan. Jiifkii iyo sariirihii u baahan yahay, waxbarashadii iyo macalimiintii tasiilaadkoodii u baahan yahay, mushaaraadkoodii. Marka culeysyada halkan ka jira way fara badan yihiin. Waxaan soo aqriyo oo dhan inay nagala qayb qaataan waxay ka.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Gure.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan London. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa biyo gaarsiintii soo gabagabaysay ay gaarsiinaysay qaar ka tirsan qoysaskii iyo dadkii wax ku yeeloobay ama wax ku noqdeenba biyihii sunta ahaa ee cabeen ama ay ku sumoobeen ee degmada Yaaqshida, gobolka Banaadir. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Hay-adda gargaarka ee Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta soo gabagabaysay howlo biyo dhaamina oo maalmihii u dambeeyey ay ka waday deegaano ku yaalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Deegaanadaasi ayaa dhowaan waxaa ceelbiyood ku yaalla ku sumoobay dad badan oo ku dhaqan halkaasi, iyadoona qaar ka mid ah dadkii ku sumoobay ceelbiyoodkaasi ay u geeriyoodeen. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda gargaarka ee Hormuud Telecom Foundation, Cumar Salaad Faarax, oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in hay-addoodu ay soo gabagabaysay howlihii biyodhaamintaha ay ka waday deegaanadaasi.
8 maalmood ka hor halkan waxaan ka bilownay biyo dhaamin, annagoo keennay 3 booyadood oo biyo ah. Maalin walba aroortii 8da, 7da subaxnimo ama halka saac ilaa 6da maqribnimo ayay shaqadaas siday tahay u gudanayeen. Waxaan kaloo 8 maalmood ka hor halkan ka bilownay dawooyin aan geynay isbitaallada, isbitaalka la yidhaahdo Carafaad iyo Xasan Xaayow iyo isbitaal Banaadir oo idaacadaha ka daawateen. Waxaan Ilaahay uga mahadinayaa Allihii subxaana wa tacaala noo suuro geliyey oo na garansiiyey xilkaas waajibka ah inaan gudanno, yaan Alle uga mahad celinayaa. Waxaan ku farxsannahay haddaana Hormuud Foundation shaqada aan gudannay oon shacabka Soomaaliyeed aan muxuu aha ugu deeqnay. Waxaan rabnaa inaan hadda maanta mar labaad aan sheeg, marar badanna waa sheegnay, annagu hadafkeenna ujeeddadeennu shacabka dhibban inaan dhibka la qaybsanno weyn xasba daaqatina, hadba awooddeenna.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Yaaqshiid, Cusmaan Xasan Awgaab.
Waxaan maaragtay marka hore halkan uga mahad celinaynaa Ilaahay weyn. Marka labaad waxaan maaragtay tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday dhibka ka dhacay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan waaxda Juungal. Waxaan leenahay intii dhimato Alluu naxariisto, Intay ka dhinteen, qoysaskay ka dhinteenna maaragtay samri iimaan. Inta weli bukaan socodka ahna maaragtay waxaan leenahay Ilahay caafimaad ha siiyo. Markaas kadib waxaan maaragtay halkan uga mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo si maaragtay hagar la'aana u saaciday dadka halkaas ku dhibaatooday, dhibka ka soo gaaray, haddii aan leed maaragtay dawo iyo haddii aan leed maaragtay biyo dhaaminba. Oo biyo dhaamisku maaragtay waa shirkadda keliya in muddo ah ilaa maalintii dhib ku dhacay ilaa yoomana haada ah biyo dhaaminaysay oo maaragtay si hagar la'aan u shaqaynaysay. Waxaan leenahay waa mahadsantahay Hormuud.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, war waxay dalka gudihiisii dabadiisa inaga soo gaarayaa intaa inooga idil. Anigoo Maxamed Siciid Saxaafi warka in la socodsiinayay guud ahaan bahda wararka ee telefishinka caalamiga ah Universal xarunteena magaalada tan London oo isku duuban meel walbaad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.